Shaqsi waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa waxa uu isku qarxiyey gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan islamarkaana laga maqlay xaafadaha magaalada Marka ayaa waxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in shaqsiga watay jaakada qaraxa uu ku dhegay gaariga gudoomiyaha uu saarnaa, halkaasna uu ku geeriyooday gudoomiyaha degmada Marka. Khasaaraha uu geystay qaraxa inta la xaqiijiyey 8 ruux, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Marka ayaa jawigeeda mar qura isbedelay, waxaana wadooyinka soo gala goobta qarax uu ka dhacay xiray laamaha ammaanka degmada, iyaga oo dadka shacabka ah u diidaya goobta qaraxa uu ka dhacay, kana baqaya inuu mid kale ka dhaco, halkaasna uu ka dhasho khasaaro intaa ka badan. Dhanka kale, ma jirto wax war ah ka soo baxay laamaha ammaanka iyo Al-Shabaab ee ku aadan qaraxa lagu dilay gudoomiyaha Marka, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Ali Axmed iyo qaar ka mid ah askartii la socotay. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.